Tiri ma sheegayo, waa haweeney, laakiin waxaan isku ognahay inay waxaan ka baxdo, daalimiintan ganacsigeeda ka dhex saarto. Kow, dulmigaana ay kala taliso, tirahdo: "Ninkaan miskiinka kama raynasaane, iska daaya, war ka jooga, war ka jooga, war maantay intay goor goortahay ka jooga, war ka joog." Ay walaalka iyo walaashay, marka waxa weeyaan khiyaanada waxaa kamid a addunuub walmacaasi, waxaa kamid a zinada, khamrada, tuuganimada, xatooyada, waxaasoo dhan baa kamid a. Yani xataa gaal in la khiyaana ma banaana, gaal in la khiyaana ma banaana iyo muslimba. Marka macaasidu waa khiyaano. Yaclamu khaa'inata alacyuni, xaggu wax iska dhigo, xagga fiirinaya, islaanta berideeduna dhag dhag daawanaya. Ee Ilaahay waa kuu jeedaa, kaba yarow, Ilaahay waa kuu jeedaa markaad gaalada u tagaysid, halkan kan ii waxaa, kan waxaa, halkan ku dhufo, ii xalaale, iigu dhufo, lacagtan jar, tan ku dar, tan ka jar. Ilaahay kuma jeedo? Anaa kuu saxiixaya? Kuma saxiixayo. He, gaal baa kuu saxiixo. Soo intaa ma rabtid, gaal baa kuu saxiixo ee xaaraam weeye. Gaal baa ii saxiixay, maalkan anaa iskale, xaaraam weeye. Nin gaala oo Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro iyo janno iyo naar beeniyey yaan u tegayaa, xeelad iyo xoog iyo khiyaano iyo been iyo nin i aaminay oo waraaqa ii qoray, waraaqihiisi baan asaga ku dilayaa. Ilaahay idinku ciqaab, Rabbi subxaana wa tacaala idinku ciqaab. Wax badan baad igu oheyseen, wax badan baad i dulmiseen. Anigu ducadan baan idiin wadin xataa amuut, ilaa aan ka dhinto, ilaa aan xaqiiqsado inaad halaagsanteen, ilaa aan hubsado in aad halaagsanteen, tan baan idiin wadaya. Weliba waa inkugu roonaanaya, si fiican baan inkugu roonaan ya Ilahay idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyaday, ha iskhiyaamina, qof muslim ha khiyaanin. Aniga haddaad moodeen inaan adduunyo u ooyahay, wallahi maya, wabilaahi watallaahi may. Sarta xunta hadda ay iga dhacayaan yaa maalintaa la wareegay, yaa nin injineeran u yeeray. Waxaan ku idhi: "Sartaan meeqa sanay dhisnaanaysaa?" Sida next 500 years. Saira adiga iyo aniguna sida qarkaan u saarana. 10 sano ka hor yaa nin gaala baan arkay xuduudka Indiana iyo Ohio. Iska jeclaa marka inaan wax badan ogaado. Nin gaalaan arkay. Ninkii gaalkaa markaan arkay wuxuu yidhi: "Xagee ka timid halkaas?" Saa idhi. Suu yidhi: "Meeqa sanaa jirtaa?" Saa idhi: "Intaasaan jiraa." Saa idhi: "Adigu meeqaa jirtaa?" Saa idhi: "Intaasaa jirta." Saa idhi: "Waa ii weydiistay?" Suu yidhi: "You got 2 more year, 20 more years to live and I get 10 more years to live." Aniga adiga 20 sana ku hortay, buu yidhi miskiinka Allo. Adu goor bay 10 sano ka hor bay ahayd mise 10 sano ahayd? Wuxuu yidhi: "10 sana ku hor noloshaadii kaaga hartay, anigana waxaa ii hartay 10 years." Maxaa dhacay baan idhi, ku ogaatay in anigu aan dhimanayo next 20 years, adiguna next 10 years? Wuxuu yidhi: Age averageka madowga ay noolaadaan waa 60 years. Aniga hadda 60gii maxaa, yani da-da Maraykanka 62 baan jiraa, laakiin da-da Soomaaliga, I don't know, 57, 58, 57 iska dheh, 57, 58 midkood. Wuxuu yidhi marka madowga averagekooda waxay ku dhintaan 60 years. Waxaa ku xigu yidhi Hisbaaniga averageka waxay ku dhintaan, buu yidhi, 70 years. Waxaa ku yidhi caddaanka oo ku dhintay average ageka 80 years. Laakiin nabigeena wuxuu alayhi salaatu wasalaam ummadoo dhanba, yacni cimriga ummadaydu waa maa bayna 60 wa 70. Marka u fiirsayaa 60, 70, madow, Hispanic, caddaanka badankooduna intaanay ku dhintaan. Waayo, bilaahi calayk, ninkayaan hadda og inaan dhimanahayo oo gadgalayo oo aakhire aan aadahayo, ya ma ku dhiiran karaa qof muslima inaan dhaco? Ya inaan dhaco, xoog u sheegto aan dhaho?
Ma ku dhiirin karaa? Bilaahi calayk, waan ogahay inaan dhimanayo. Habeen walba waxaan dhahaa, macaawa subxii ma gaaraysaa baan isdhahaa. Qof saas og iyo qof mujrim ah oo xaaraami ah oo aakhiro iyo Ilaahay halmaamay, oo janno iyo naar aan halmaamay, oo xisaab iyo cadaabalqabri halmaamay, oo tuug ah oo mooryaan ah oo awowgi iyo aabihii geel dhici jiray oo xaaraantaa ku soo koray, oo inta tuulo la keenay, degmo la keenay, Muqdisho la keenay, Nairobi la keenay, lasoo dhoofiyey, America la keenay, jaakad xirtay, businesska la yiri, ESL inta ka baxay, college ka baxay, oo har iyo habeen xaaraantinimadii ku nool, iyo qof weligiis baan arkin. Bal reer Mudug oo dhan iska daaya, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo cid walba iska damara iyo Daaro, cid walbe, bal Isaaq weyne wareyso, bal Soomaali weyn wareyso. Xaaji Dabcasar labada bog mid bay xalaal quuti, xalaal quuti. Xaaraan ma naqaan annaga, ma naqaan. Mooryaan dagaal gasha ma nihin oo dad laysa ma nihin. Reer Xaaji Dabacsan ma leh xalaal quuti. Hala inaa wax dhaco, inaa mala 100 milyan in la ii halkaa la iisoo dhigo, wallahi kaa xadi maayo. Caawa $100 ma haysto, ku dhici maayo. Homelessnimadaas iyo gaajadaasna, laakiin nolol macaan baan ku noolahay, qurux waa kaas, alxamdulillah. Ma dhacay, laakiin lacag ma haysto caawa. Lacag la-aan alla idin dhig. Homelessnimada idinka ay baday ya tuugsigaad ay badeen, laakiin maxaadan igu aaminaynin? Haweeney ha igu aamini, khalwo la noqon maayo. Laakiin haddana lagama yaabo haweeneyda adduunka ugu quruxda badan, wallaahi bilaahi tallaahi, haweeneyda adduunka ugu quruxda badan haddii caawa saa isu kala qabato inaan xubinteyda taranka u quurin. Wallaahi wabilaahi watallaahi, adduunka midda ugu qurux badan una duwa tare waxaa rabtid jalaqsan qalanjo baalka, hadday saa isu kala waxayso inaan xubinteeda taranka u quurin. Waladii rafaca asamaa waay buu yidhi. Number one, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii shaydaan iga qaalib noqdo, waxaan ogahay virus. Virus yaa yaqaana? Corona waa virus, HIV waa virus. Wamaa yaclamu junuuda rabbik, kaba yarow, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Virus yar ya virusyo waxa la yidhahda ayaa jira, kuwaasaa Ilahay inku salidi karaa. Xoolaha xaaraanta cunaysaan yaa virus iyo bacteria mataqaana, nematodes mataqaana, waa invisible, wax la arki kara maa. Waxaan dhan microscope iyo electric microscope in la isticmaala wey. War haddii naf iga qaalib noqoto, wallahi waxaan ogay naagtan viruska ku jira, nematodes, bacteria. Maya, bac baa la xirtaa. No, it's not safe. Been weeye. Expire bay noqotaa, way dilaacdaa. Nin khaa'ina inta soo qaato bacda dee daloolinayaa, sida kuwan tuugta oo kale, khaa'iniinta oo kale, oo aniga isoo gala oo khiyaanayo, dhacayo, boobayo, xaaraamiyiinta. Ilaahay ka baqayn, xishoonaynin. 8 sano aan iska ooyahayo, 8 years. Adkaysta walaal, adkayso walaal, adkayso. Hayla yaabin walaalkay, darbigii baan soo taabtay. Ma naxaad tahay? Ma naxariistaa tahay? Ey baa tahay, najis baa tahay, xaaraami baa tahay, moryaan baa tahay, dayday baa, jiri baa tahay, qalbi naxamalihid, uur diir naxamalihid, kaabalaadar kaarteelaa tahay, garbageka uu sheegay baa tahay. Haddii Ilahay gudmaayo, tuug baa tahay. Maraykan inta dhacday oo dhacday baad annagina dhacaysaa. Soomaaliga xataa u naxariisan maysid, xataa Soomaaliga ka nixi maysid walaal. Even the Somali, your blood, your family member xataa ka nixi maysid. Oday ka xishoon maysid, imaam, sheekh, oday caruurtaad leedoo kale leh, aabba ah, miskiin ah baad dhacaysaa, xog sheeganaysaa. Cartel mafia yah. Marka waxaa weeye walaalkayow, waxaasaa jira. Marka qaarkood waxay sameeyaan, fartiisu daloolinaya, AIDS buu qabaa, fartuu daloolinaya. Gabadhi hay dhegeysayaa, xubintaada taranku waa tanaa, fartiisu daloolinayaa. Viruska 30 seconds buu banaanka ku noolaan karaa, 30 seconds.
Waa HIV. HIV ga waxaa keena viruska soma? AIDSka waxaa keena HIV soma? HIV viruskaasi 30 seconds buu banaanka ku noolaan karaa. Dhac, wuu dalooliyey, geedkaagi wuu saa u gelinaya, khalaas, waa kugu dhacay. Haad marqaansanta hawada ku jirtaa, saas u taataabanaya, abaayo fiican nuun noson karo, dhag, AIDSka waa gola. Wallahi alladii laa ilaha ghayruhu. Maxaaba kuu geynaya marka? Maxaaba afarta lagaaga waxaynaya? Halkaan baa lagaaga waxaynaya. See marka xubintaada taranka iyo jirkaaga iyo naftaadi nin xuna ardaala ugu aamintaa oo dhilada la soo seexday, dhilo kale la seexday, mid kale la seexday, adiga ku imaanaya? Clubkaan galay, clubkaan galay, clubkaan galay, clubkaan galay, kaa galay, kaa soo galay, khamri soo cabay, shiishada cabay, soo tuntay. Maxaa adiga marka maxaad ka taqaanaa ninka kale aad hoosta uga jirtid? War adiguna naagtan aad hoosta uga jirtid maxaad ka taqaanaa? Brigata Rosa, naag oo mafia ah oo loogu talagalay in cudurkan kugu soo rido. Ya how kama u aamintaa marka naftaada ugu aamintaa? Waraa waxaan gaaray, wallaahi ladii laa khayru, iska daa xaaraan inaan raadsanay, dariiq anoo maraya haddaan naag saa isugu dhacno, isbitaalka inta tago inaan isbaarno oo gaaladu yato wuskaan ka qabno, saa haddaan islaan isugu dhacno, aan isbitaalka ku ordano, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan, waa beri dhexdaasa. Markaasa gaalada waxay dhaheen, war qof kugu dhacay lagama qaado AIDSka, lagama qaado. Marka waxaa waaye cudurro waxaa jira, hepatitis A oo kale dhunkashadaa laga qaadaa. Ya marka casharada waa idiin wadi lahaaye, reer kaba yar kabtooda kaba Allahu tuuro. Yaa waxaan idiin quusaday iyo reer ciidi haddii Ilahay kudmahayo raxareed iyo balaayada tan musiibada ah, ma garatay? Yaa casharadii idiin quusaday. Marka dad xaaraamiyiina oon xaaraan ka xishoonayn oon xataa isqabanaynin, war waxaan aan ka joogno, war aan ka joogno, xaaraam wey waxa kan aan ka joogno. War qofka muslimka ah aan la heshiino, war si Ilaahay raalli ka yahay qofka aan kula heshiino walaalkeena, yaanaan dhicin, yaanaan boobin. War waxaana ceeb wey. War maarata reer magaalnimo ma xadaarad maaha. Yaa qofku aaminay shirkadaadii, shirkadii asaga u lahaa sharekaa kugu daray, yaan dhacayaa, boobaya? No, heshiidkaad ila gasheen khaa'inimo waa, tuuganimo ahaa, dhacbu ahaa, boob ahaa. Waad ka baxdeen, waad jebiseen, liisaskii baad bedesheen. Ilaahay baa og xoolahaas aad ku dhacay dhacay aad cunaysaan, khiyaanada ku waxayseen. Gaal kastoo idin xukumo, wallahi alladii laa ilaha ghayru, waa xaaraam, sababtoo ah almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruuddii baa ka baxdeen, khiyaanaad samayseen, khiyaanaad samayseen. Marka waxaa weeye walaalayaal, khiyaanadu sharaf maaha, sharaf maaha. Meeshaan annagaa le, annagaa dhacnay. Oo maxaad dhacday? Qof muslimaad dhacday. Qofkii muslim waaba waa qaybinay. Walaalow, hay dhicin buu ku leeyahay. Walaalow, hay dhicin, hay boobin, walaalow, hay dhicin, hay xog sheegan. Ilaahay ka baq. Haddaad Ilaahayna ka baqda diidana, Ilaahay ku ciqaab baan ku leeyahay. Rabbi ku ciqaab, adduunka ku ciqaab, xoolahan kugu ciqaab, maalkan kugu ciqaab. Maxaa kale walaalow? Adaa galabsaday. Fabimaa kasabat aydiikum. Marka waxa weeyaan marka khiyaanada waa laga taxadaraa, waa laga taxadaraa. Marka aniga kama shaksani Ilaahay inuu albaabada khayrka ii furayo, oo albaab hadduu kaa xirma, albaab baa kuu furmaya. Meeqa qof baa inta la dhibay, la dhacay, la boobay, ka tegey, zero ka bilaabay, multibillionaire noqday? Kathiir. Yani dadkan aan dhex joogo waxa Ilaahay aniga maaragtay, yani I'm the wrong place, the wrong spot. Dadka aan la joogo isku level ma nihin. Waa ka dhex baxay PhD holder, wallahi PhD holder baan gelaya, kaala iska arag. Waa khatiibka, waa imaamka, waa memberka, waa qofka kursiga sare lagu fadhiisanayaan ahay. Ya qof reer baadiye ah, axmaqa nacasa, yaqaano in wax la dilo, wax la dhaco, wax la kufsado, xaaraamiya, role modelku haysta awowgiisa geela dhici jira uu yahay. Ama Nebi Maxamed maaya, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Oo Nebi Maxamed muxuu yidhi? Kullu laxmin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo xaaraan ku kora naartaa cunaysa. Man khashanaa falaysa mina. Qof muslimoo la khiyaanayo, la dhacayo, calaamadaha munaafiqiinta. Ya waida tumina khaan, qof la aamino ku khiyaanaya waa munaafiq. Marka Soomaaligu marka raganimo wuxuu haystaa boolida, boolida iyo xaaraanta iyo xumaanta. Marka walaalayaal, Waxaas waa ceeb, waa ceeb, sharaf maaha. Tuuganimo iyo dhac iyo boob. Lawyer kan maxaami wallahi bilahi maxkamadda aniga la xukumay, anaan siinay. Xagee lagaaga xukumay? Qof muslim xoolihiisa dhacaysa, waxba laguma xukumin, kuuna saxiixi maayo. Haye, lacagtii baad loo orday, gaal baad u geysay, gaalkii bar buu goosta lacagtii, bar kale u goosta, bar kale u goosta, laaluush baad bixisay, kan buu siiyey, kaasuu siiyey, aniga lawyerkaygii buu qaar siiyey, ka kale u qaar siiyey, kaasuu qaar siiyey, waa la isu iljibiyey. Oo adigana waxaa lagu yidhi adaa sartaa iskale qaadaa lagu yidhi. Ku xalaalba maya, maya, xalaal kuuma aha. Waabay anaaba halkan jooga, waabay kanba. Maxaa gaal kugu wata? Anaa xoolaha iskale, maad ilaahdish, maxaa ii dhacaysaa? Anuu kuma dacweyn, adaa dacwada geeyey shalayto, kuma geynin. Anu waxaan ku qaldanaa 10 heshiiskii 10aad inaan gaalada hortooda heshiis kula galay, laakiin waad igu khayaantay. Lawyerkaagina waa ku caawiyey, kaygiina waa ku iljabiyey. Lacag baa baxday, iljabin baa baxday, dhub baa lagugu dhuftay. Dabacsan oo kaala saxiix jiida saxiixi maayo. Haye, maxaa kale marka? Gaal baa kuu xalaaleeyey. No. Wama Allah, halaagaagii baad gacanta ku doonatay, halaagiinni baad gacmaha.